Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maalintii labaad wajahaysa qalalaase aada u weyn, iyadoo ay dagaalyahano aada u tiro badan oo xogaga Faana ay sheegeen maalintii labaad inay ka dhex dagaalamayaan. Booliis federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay weli ugaadhsanayaan xogag si weyn ugu dhumaalaysanaya magaaladaasi, iyadoon ogeyn maalinimadii shalay ahayd dagaal xooggan oo ka dhacay bartamaha magaalada inay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan ay ka dhasheen. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay sii daystay maxaabiis gaadhaysa ugu yaraan 54 askari oo ka tirsan ciidamada Tigray. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa la sheegayaa inuu xidhiir hoose u socdo oo isbahaysi ay ku galayaan lagula dagaalamaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Caasimada dalka Itoobiya maalintii labaad waxaa ka soconaya qalalaase ama dagaalo xoogan ood moodid in loo soo raray gudaha caasimadaasi, ayna hogaaminayaan xoogaga dagaalyahanada ee Faana ee ka dhadhaaqa deegaanka Axmaarada. Maalinimadii shalay, sidaan wada ogsooneynba, dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay xoogag hubaysan oo Faanadaha ay weerar ku qaadeen ciidamo maraya bartamaha magaaladaas, halkaana dagaal ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac aada u badan ay ka dhasheen. Dowladda Itoobiya oo hadashay waa kaan ogeyn inay sheegtay inay weli hawshu ay halkeeda ka taagan tahay, laakiin Faana ayaa war la yaab la soo saartay ooba tiri weli dagaalku waa uu socdaa, Addis Ababana waxay noqon doontaa meel lagu kala bixi doono, lagula kala adkaan doono, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay dhawaaqa rasaasta suuqa ugu weyn magaalada Addis Ababa ee ganacsiga halkaasi ku yaala. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan baan soo dhaweynayaa. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyay Addis Ababa? Inkastoo laleeyahay xaaladdu wayba qasan tahay oo dee goob kasta waxaa maaragtay taagan ciidamada militariga iyo maaragtay kuwa sirdoonka iyo booliska federaalka, dhammaan waxaa laleeyahay heegan baa la geliyo, meel kastana dee xabaduna si goosgoosa xaafadaha qayb looga maqlay. Maxaa u dambeeyey, Bidhaano, magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya?
Doctor Shido, waad mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya ee magaaladiisa caasimada Addis Ababa waxay waajahaysaa xaalad aada u adag, waana wax la filayay in muddo ah. Markii aan fiirino qaabkii ay u dagaalamayeen nimankan Faanada Addis Ababa, saan ognahay horta 70% dadka ku nool ee degan ganacsiga iyo wax walba ku leh horta waa Axmaarada. Saasoo ay tahay, dowladda Etoobiya waxay isku dayday si ay Axmaarada usoo gabagabayso in dagaal wajiyo badan leh inay kaga furtay goobihii ay ka dagaalayeen. Ciidamada militariga ama makalkayaga dalka Etoobiya waxaan ogay inay ku guuldareysteen in ay goobihii Axmaarada ay deganaayeen oo sidii mataqaanay magaalooyinkoodii waaweynaa, Baxardaar iyo Gondar iyo dhulkaasoo dhan, inay ku fashilmeen in mataqaanay dagaalkii ay la gelayeen inay ka guuleystaan. Laakiin markay arrintaas u socon weyday, waa dagaal horleyba ku fureen oo ah in ay isku direen Axmaaradii iyo Tigreega, halkan kalena ay isku direen Oromadii iyo mataqaanay haddana Axmaaradii. Xaalku marka Axmaaradu waxay noqotay in dagaal laba dhinac inay waajahayso. Halkaa markay mareyso, waxay qaateen marka Faanadii go-aan kale oo ah meesha keliya adduunka la tuso ee la yidhahdo mataqana Etoobiya waa nabad, soo Addis Ababa ma ah, Addis Ababa lafteeda mataqana ka bilowno. Maalimadii shalay marka, kolley shalay waa laska dhihi, laakiin waa ka xataa maalin dhaweyd lasoo qabanayay hubka aadka u tirada badnaa ee lagu soo bandhigaya caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, hubkaasoo kaniisada iyo meel badan laga soo qabtay, laguna talagalay in laga dhex dagaala magaalada. Waan kuu sheegay maalinkaas, waxaan kuu iri, Doctor Shadow, hubkan lasoo qabtay intan keliya mataqaana ma ahane, magaalada way buuxdaa, dhalinyar badanaa ka dagaali doontana. Shalay waad ogeyd ciidamada makalkayaga magaalada dhex marayo in bartanka magaalada inay ku bilaabeen xabad, nimankii iyagahaasna saas sameeyeyna la laayay. Laakiin intaas keliya inaysan ahayna way caddaysay muxuu ahaa nimanka la yihahdo Faanada, oo waxay sheegeen ciidan gaarayo ilaa 10,000 oo muxuu ahaa dhalinyar ah inay ku sugan yihiin gudaha Addis Ababa. Weliba gaar ahaan waxay u badan yihiin dhanka mataqaana madaxtooyada iyo aad mataqana ayaa loo geeyey ciidamadaas. Marka waxay iskugu jiraan kuwa mataqaana dowladda ku jiro makalakayaga ah, kuwa mataqaana boolisa, kuwa sirdoon ah iyo ciidamo mataqaana dhar cadda, intaba mataqana iskugu jiraan. Waxa la adeegsanayo ma ahan dad shacba ee waxaa weeye ciidankii dowladda laftiisa mataqana yaa la adeegsanaya oo qayb ka qaadanayo. Waayo, Axmaaradu waxay aaminsantahay waxa la yihahdo Axmaarism oo ah Etoobiya inay ega leeyihiin, taasay aaminsan yihiin, sidii ay Tigreega u aaminsanaayeen in Etoobiya iyaga mataqana inay xukumi karaan oo keliya. Marka nimankan Abasinia inay Etoobiya iyaga leeyihiin iyay u haystaan, maadaama luuqadda Axmaarada ay tahay Calankana kii eega ay sameeyeen mataqana uu yahay Etoobiya inay eega leeyihiin iyo mataqana yay u haystaan. Saa daraadeed marka Addis Ababa gudaheeda maanta waxaa ka taagan ilaa ay shalay socon doontana qalalasikii ugu xumaa. Hadda marka waxaa loo kala fariisan doonaa mar dhow janan janan ayaa loo kala fariisan doonaa, janan kasta iyo intuu meesha u haysto inuu xukumo, sidii Muqdisho ka dhici jirtay oo kale. Hogaamiye kooxayda soo bixi doono. Abiy Axmedna waxaa dhici doonto haddii uu shirweyne uu qaban waayo lagu nabadeynayo Etoobiya, dowlad wadaaga kumeel gaara la dhisi waayo, inay ka dhacdo dheg mxua kabtay ma aragtay, inay ka dhacdo oo Etoobiya lagu kala yaaco, oo marka iyada Abiy laftiisa mataqana inuu isdhiibo iyo in la dilo labada mid buu noqon doonaa.
Bidhaanow, dowladda Etoobiya waxay sheegtay 180 dagaalyahano oo hubka fudud ku haystay xaafado kamid ah magaalada Addis Ababa inay gacanta lagu soo qabtay. Meesha Faano isla saacaddan ay sheegtay in ayba ciidamadoodu ay weli dagaalamayaan. Sidoo kale xoogo rasmi ayaa ka iman suuqa ugu weyna ganacsiga magaalada Addis Ababa in laga maqla ayaan israsaasayn, inkastoo dowladdu ayna shaacin israsaasayntaasi ma ciidamada dhexdooda mafaanadii hubaysnayd baa weli halkii ee kasii dagaalamaysa. Si kastoo ay ahaataba, Addis Ababa xaaladeedu aada iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale waxaa hadlay safaaradda Maraykanka iyo ta Ingiriiska, waxay oga digeen dadkooda maarata ku sugan Etoobiya inayna u safrin magaalada Addis Ababa iyo dadkii markii horeba dibadda ka imanayay. Sidaad hore u sheegtayna, dee indhaha caalamka ayaa la rabaa in la tuso inay meesha ugu sarreysay ee caasimada dalka Etoobiya inay nabadgelyo ahayn, indhaha caalamka la tuso. Sababto tahay korneylku waxa uu indhaha ka qarinayaa waxa dhabtee dalka Etoobiya ka jira. Waxaan ogsoonahay gobolka Axmaarada inay dagaala halaaga ka socdaan bishii sagaalaad aan lagu kala adkaanin, ina maaragtay ciidamada Etoobiya ay si maalinla ah ay u garaacayaan duqeymo ee dadka rayidka, meesha ciidamada dowladduna ay goosanayaan ee faanada ay ku birayaan, dagaalkuna mid uu yahay halaaga oo laakiin indhaha caalamka laga qari nalkan lasu dansaday. Sidoo kale Tigraya waxaan ognahay Axmaarada weli dhulka way ku dagaalamayaan, Raaya iyo Walqeytar way ku dagaalamayaan, laakiin isoo lagama yaabo inay soo dedejiso cimriga Abiy Axmed haddayba caasimadii ay si talanta adisa ay u wajahayso colaad. Bidhanow.
Horta taasi way dhacaysaa, waana khasab, waayo Faanada waxay ku guuleysteen horta meesha keliya ee adduunka la tusayay nabadgelyada ahayd, muxuu aha, shirarkii IGAD lagu qabanayay, shirkii mataa Midowga Africa lagu qabanayo oo adduunka shirar ku qabsanayo, hay-adihii ay joogaan oo nidaamkii dowladda ka shaqeynayo. Addis Ababa maadaama ay ahayd oo dalka intiisa kale marka laga raro dowlad deegaanka Soomaalida uu ololayo, in iyada lafteeda markaan laga bilaabo. Marka hadda Abiy marka waxaa u taala laba mid: inuu iscasilo oo xilka uu baneeyo, amaba in mataqaanay Addis Ababa ay noqoto goob colaadeed. Wayna noqon doontaana sida hadda ku socoto. Hadda ciidankan ay kuleeyihiin 100 iyo intaasaan qabanay, 150 baan ka qabanay, waa dhalinyarta mataqaanay taageeraha u ah Faano wey. Laakiin ciidanka Faano ee caadiga ugu shaqeeya ee kamid a dowladda ma qaban karaan. Waa nin dariiska xiran kaari kula wato dowladda ka tirsan oo axmaar ah, sababta ku qaban karta lama garan karo, suurtagal maaha. Marka Abiina horey wuxuu u sameeyeyba kii hadee janaaladii ciidanka xukumayay axmaarada ah in inta badan mataqana inuu bedelay, laakiin kuwa isaga la socday baa yaa jira ilaa hadda la socdo, la shaqeeyo, kuwaasoo xataa uu meel kala duwan uu geeyey. Laakiin gudaha magaalada waxay noqon doontaa furin dagaal oo aan la mahdin bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa goob colaadeed, waxay noqon doontaa goob hadda mataqaana digniinta ee hadda Maraykanka ay soo saarayaan ay dhihi doonaan safaaradaha anaga waan ka wadanay oo mataqana way ka baxeen. Wayna dhici doontaa mar soo fiirso. Hadda waxaa way dadkaan ha u safrina, laakiin safaaradaha reer galbeedka ee dhammaan ku yaala mataqana gudaha yaa bixi doono. Waayo hadda shalay markii ay nimankan ay sameeyeen arrintan iyada, waxay dhaheen niman argagixiso ah yaa soo weeraray magaalada, saasay leeyihiin. Haddii meesha dee meel argagixiso soo weerari karta ay tahay, dee meesha ma taalla markaa nabadgelye, waa laga kala cararayaa. Marka Faano hadda kadib waxay beegsan doontaa safaaradaha reer galbeedka iyay beegsan doonaan, waxay beegsan doonaan qof kastoo malayn karaa mataqaana in caalamka xiriir la leeyahay, qof kastoo dowladda u shaqeynayo in la halsiibo yay noqonaysaa arrintana. Sideedaba hadday magaalada caasimadda ka bilaabato, dagaalkaas wuu daba dheeraan doonaa, ma sahlanaan doono. Lamid maa sida gobolada. Haddii gobollo lagu dagaalay, dagaalka waa soo koobi karaa, laakiin dagaal haddii caasimad uu noqdo, siduu ku khasaarihiisa ku yaraado way adag tahay, khasaarihiisa badan doono. Abiy Axmed dhimasho ama carar labadaba oo dambeyn doonto.
Waa mahadsan tahay, Bidhaanow. Addis Ababa kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan daawadayaal inigu soo gudbin doonaa. Addis Ababa xaaladeedu aada iyo aad bay u adag tahay, indhaha caalamkana si weyn ayay u hayaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyadoo dowladdu howlgallo aada u ballaadhan wado oo guud ahaanba ka soconaya Daafaha magaalada iyo bartamahaba. Waxaan tegaynaa Casmara, waa magaalada caasimada dalkaasi Eritrea. Waxaa laga sii daayay maanta 55 maxaabiis wax loogu sheegay oy dowladda Eritrea ay sheegtay, oo ah saraakiil Tigray ah oo lagu qabtay dagaalkii dowladda Etoobiya iyo u dhexeeyey gaashaanbuurtii dowladda la socotay ee Eritrea ay qeybta ka ahayd iyo xogaga TPLF. Eritrea waxay sheegtay inay usii daysay xidhiidh usoo socday maalmihii ugu dambeeyeyba Tigray iyo dowladda Eritrea. Waxaan ogsoonahay inay Eritrea iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ay isku hayaan maaragtay sida maamulka ee dowladda Etoobiya, Eritreyaankuna ay rabaan inuu dalkaasi uu noqdo dal maaragtay gebi ahaanba laga saaro xogagan Abiy Axmed sida weyn ugu kacsan ee Tigrayga. Laakiin Abiy markuu Tigraygii xaggooda u janjeersaday iyo Eritrea waxay ka doorbiday, maadaama nimanka Tigraygu ay ogsoon yihiin inay laba cadow ay isku hayaan oo ahaa Eritrea iyo Abiy Axmed, inay Eritrea ay Tigrayga mar kale ay la safato, oo sidii ay Abiy oola safteen Tigrayga loogu xasuuqay inay Eritrea ay oola saftaan oo mar kale korneylka ee lagu labagediyo. Inkastoo Tigraygu ay qudhooda laba ay soo haysto ah ayagana dee Abiy Axmed iyo Eritrea mid in laga tanaasulo, iyana ayagu meesha ka baxaan oo la isku boobo. Ayaga waxaa u roon ayagoo intay Eritrea la heshiyaan Abiy daaqada laga tuuro, kadibna ayagu ay xukunka la wareegaan, kadibna ay Eritrea ay u ogolaadaan wixii ayagii Eritrea ka dhexaysay. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Eritrea qorshayaal halisa ay wadaa oo korneylka looga soo horjeedo. Axmaaro ay quudinaysaa, Tigraygana waqta hadda maxaabiistada ay sii daysay, iyadoon ogsoonahay Tigrayga iyo Eritriyaanku inay colaadooda aada u fogeyd oo laga soo bilaabo ilaa waqtigii 1991-dii ay Tigraygu dalka Etoobiya la wareegeen, inay kadib Eritriyaanka ay weerar ku qaadeen oo dee Eritriyaanka jabkii gaadhay aan ogsoonayn. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya xaaladeedu aada iyo aad ay.